بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلة. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmaya aayadda 153 ee suuratu Aala Cimraan, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadi waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxa aynu ku soo jirnay dagaalkii Uxud ee saxaabada rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayhim ay la galeen nimankii mushrikiinta ahaa, iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo. Markaa dagaalkaa dee dhacdooyin ba'aan badan baa dhacay oo runtii saxaabada soo gaadhay, oo dhib badan bay saxaabadu ay tirsadeen. Rag haldoor oo qiimo badan waa laga laayey. Sidoo kale waxyaalo kale oo markaa waxa weeyaan rag badanna dhaawac baa soo gaadhay. Dadku dhaawacu soo gaadhay rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahaa. Haddaba Ilaahay isagoo ka warramaya saxaabada waxyaalihii ay sameeyeen ayaa Rabbi isagoo Rabbi canaananaya waxau uhi: tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin, bimacnaa wadkuruu waxaa custaa ama fasarafakum waa idinka duway Ilaahay canhum dilkooduu idinka duway, liyabtaliyakum si idiin imtixaamo. Id waqti baa laydinka duway oo laydinka leexiyey markaa layntoodii, tusciduuna aafuulayseen oo walaa talwuuna calaa axadin. Sidoo kale waxay culimmada qaar yidhaahdeen waxay ku cadfan tahay ama tacliil ay u tahay walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey, id xilli baa Ilaahay idin cafiyey, waqti baa Ilaahay idin cafiyey, tusciduuna aa korayseen buurtii Uxud oo walaa talwuuna calaa axadin, cidna aydaan daymoonaynin, walxaal arasuulu rasuulkuna yadcuukum uu yeedhaya fii ukhraakum xaggiinna dambe, fa ahaabakum Ilaahay waa idinku abaaliyey haman murugo, biqamin ay bisababi qamin, murugo daraaddeed ba murugo dusha laydinka saaray, likay laa taxsanuu saydaan uga murugoon calaa maa faatakum wixii idin dhaafay iyo walaa maa asaabakum wixii idinku dhacay toona. Wallaahu khabiirun bima tacmaluuna, waxaa qabanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabiir iyo xogogaal baa Ilaahay uu ka yahay. Halkan tusciduun iyo tascaduun labadaba waa la akhriyo, waa laba qiroo jirta. Markaa tusciduun haddii la yidhaahdo waa min ascada oo waa ascada iscaadanoo macnuhu wuxuu noqonayaa bannaanka xilli aa u yaacayse, oo qofku markuu markaa bannaanka u cararo, sida markuu waaberiista asbaxa loo yidhaahdo, ayuu hadduu meel bannaan u cararana waxaa la yidhaahdaa ascada, bannaankiibuu cararay. Sacida haddii la yidhaahdona waxay noqonaysaa fuulitaanka, sacida yascadu, oo markuu qofku meel ka koraysa uu fuulo. Labadaba laba qiroo jira weeyaan. Labada arrimoodna way dhaceen. Saxaabada qaar inay bannaan u yaaceen, saxaabada qaarkoodna inay markaa buur ay koreen oo buur ay fuuleen. Marka Ilaahay saxaabada isagoo canaananaya wuxuu yidhi xilli baa Rabbi idin cafiye tusciduuna, ama oo loo mana Ilaahay isagoo mana sheeganaayo, id xilli baa Ilaahay idin cafiye tusciduuna bannaanka u yaacayseen, id xilli baa Ilaahay idin cafiye tascaduuna buurta Uxud afananayseen, walxaal laa talwuuna calaa axadin, cidna aydaan dooymoonin, xaggiina dambe aydaan soo eegayn, walxaal arasuulu rasuulkuna yadcuukum idiin baaqaayo fii ukhraakum xaalow xaggiina dambe ahaa, oo qoladii dambe uu rasuulku ku jiray markaa ku hadhay, markaa cadowgii u hadhay. Fa ahaabakum Ilaahay waa idinku abaaliyey qaman murugaa dusha laydinka saaray, biqamin ay bisababi qamin, murugada allaabta nebiga geliseen daraaddeed ayaa idina laydin murugo geliyey. Maxaa laydinku murugo geliyey? Likay laa taxsanuu saydaan uga murugoonin oo idaan isaga ciilkaambin calaa maa faatakum wixii idin seegay qaniime ah, iyo walaa maa asaabakum waxa idinku dhacay ee waxa weeyaan dee dhaawacyo iyo dil ah, saydaan markaa uga murugoonba korkiina waxa la saaray murugo. Oo markaa murugadan maxay ka murugoodeen? Haddii la leeyahay saydaan ugu murugoon qaniimadii idin seegtay oo aydaan iduga murugoon dilkii idin soo gaadhay, murugadan kale iyo qamigan kale ku dhacay waa maxay? Wuxuu yahay bay culimmadu leeyihiin dee shaydaan baa dhawaaqo wuxu uhi qutila Muxamedun, Maxamed waa la dilay. Waxaa kaloo la sheegaa mee nin gaale markuu Muscab bin Cumayr dilay inuu mooday inuu rasuulkii dilay calayhi salaatu wasalaam. Markaa murugada ugu darnayd ee saxaabada soo food saartay waxay ahayd dilkii rasuulka la sheegay. Marka ilaa rasuulkii waa la dilay ayaa qaniimadii seegtay, dilkii saxaabadii, haldoorkii saxaabadii la laayey, waxaasoo dhanba waxa ilowsiiyey oy ku ilaaween Nebi Maxamed waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Wadee taasaa ku cuslaatay.
Oo dee saxaabada rasuulku halkuu ka taagnaa dagaalkii Uxud markay culammadu ka warramayaan, culamaau siira ayaa waxay dhahdaan qof dumara ayaa markii maalintii la kala galabtii la kala rawaxay ee saxaabada wixii dhaawac ahay, wixii buuraha joogay ay soo daadegeen ee Madiine markaa lagu soo dareeray, ayaa haweenkii iyo carruurtu waxay istubeen meeshii laga soo gelayay magaalada Madiina. Markaasaa qof dumara lagu yihi aabbaha waa la dilay, oo walaalkaana waa la dilay, oo ninkaagiina waa la dilay. Saddexdaasaa loo sheegay. Maanaa bal qoyskaa suuraysa marka inan aabbaheed la dilay, oo walaalkeed dagaalka lagu dilay, oo la dilay markaa odageediina la dilay. Dadna markaasaa waxay tihi rasuula ka warrama, rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka xaaladiisa ka warrama, isagu siduu yahay, ma caafimaad qabaa, ma nabad qabaa? Masaa la yidhi haa. Markaasaa hadal cajiibay ta waxay masiibo waliba rasuulka dabadii way sahlan tahay. Haddii rasuulka inoo nabad qabo, balaayo waxa weeye dee waa balaayo kasta waa isfududahay, wax weyn maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu faahaabakum ghaman bighammin. Marka faahaabakum, Ilaahay waa idinku abaaliyey ghaman murugo, biqamin bisababi qamin, murugada laabta nebiga geliseen daraaddeed ayaa idina taa laydinku aabay. Inaa murugootaan ila rasuulku waa la dilay aad uga murugootaan ayaa laabtiina lagu turay. De marka halkan aayaddan fawaa'idda laga qaato waxaa ka mid ah shajaacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku ciidanka dambe inuu xagga dambe uu joogay, oo goor dambe nebigu uu buurta soo fuulay oo ciidankii cadowga ku hadhay la dagaalamayay uu ahaa. Waayo Ilahay baa wuxuuhi warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, fii ukhraakum, xaggiina dambe. Marka duulaanka la yahay, weerarka la yahay, qofku inuu xagga hore galaa geesinimada tilmaamaysa. Marka la jabee la yaacana xagga dambe qofka u hadhaa ee cadowga u hadhaa waxay calaamad inuu shajaaca iyo geesinimo uu leeyahay. Waxaa kaloo markaa laga qaadan dee fa ahaabakum qaman biqamin baa Ilaahay yidhiyo, qof dadka saalixiinta ah qofka markaa murugo geliya, laabtooda murugo geliya, isna in murugadaa laabtiisa la gelinayo. Marka iminka Ilahay waxa uu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laabtiisa murugo gelisoonoo, bimacnaa markaa buurtii aad ka soo degteen ee halkii laydini jooga aad joogi weydeen ayaa waxaa dhacday laabtii nebiga arrintaa waa ka murugooda rasuulka oo ka xumaaday. Marka murugada laabta rasuulka gelisan daraaddii ayaa idina murugo laabtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey, marka oo laabtiina murugo lagu tuuro. Marka waxa dee qofku hadduu kaa seexan weeyo qof markaa addoon muslima oo ama xoola aad dhib u geysato xoolihiisa ama cirdigiisa ama naftiisa dhibaato aad u geysato, aad u kaaga warwaro, dee waxaa dhacaysa aadna murugo u diyaargarow. Marka fa ahaabakum qaman biqam likay laa taxsanuu calaa maa faatakum min markaa min qaniimadii ah iyo walaa maa asaabakum oo dilkii, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Allah wuxuu yidhi xilli baa Ilaahayda cafiya tusciduuna aad yaacayseen markaa bannaankaa u yaacaysana, walaa talwuuna aydaan doymoonaynin calaa axadin cidna aydaan damaynin, warasuulu rasuulkuna yadcuukum idiin baaqaaye fii ukhraakum xaala uu ku sugnaa xaggiinna dambe. Fa ahaabakum Ilaahay waa idinku abaaliyey qaman murugo, biqamin bisababi qamin, murugada nebiga laabtiisa geliseen sababteeda. Waxaa kaloo yihi fa ahaabakum Ilaahay waa idinku abaaliyey qaman murugo, biqamin ay calaa qamin, murugooyin wada socda. Laba murugaa Ilaahay quluubtiina ku tuurayo. Murugada koowaadna waa rasuulkii baa la dilay calayhi salaatu wasalaam, inaa markaa maqasheen. Murugada labaadaa ka murugooteenna inuu cadowga buurta idinka horreeyo, oo waxayse Abu Sufyaan iyo ciidankiisii buurta yaana idinka gaadhina, buurta uga horreeya. Markaasuu nebigu wuxuu ku duceeyey ilaahu yaana naga korrayn oo buurta yaana naga kormarin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa joojiyey nimankii buurtii markaa may fuulin. Likay laa taxsanuu saydaan uga murugan calaa maa faatakum wixii idinka tegay qaniimo ahaa iyo walaa maa asaabakum wixii dil iyo dhibaato idin soo gadhay, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxaa qabanaysaana Ilaahay subxaanahu watacaala khabiir iyo xogagaal baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Allah wuxu uhi uma ansala Ilaahay waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi lqami murugada ka bacdi amanatan baa Ilaahay amni buu idiin soo dejiyey nucaasan hurdaa dusha laydinka saara, hurdadaasoo yakshaa dabooshay daa'ifatan daa'ifo, daa'ifadaasoo minkum idinka idinka mida, oo waa daa'ifadii ahluliimaanka ahayd. Wa daa'ifatun qolana qad ahamathum waxaa la yaabgeliyo warwargeliyey anfusuhum nafahooda markaa murugo gelisay. Yadunnuuna xaala ay ka malaysanayaan bilaahi alleh hayra alxaqi waxaan xaq ahayn bay ka malaysanayaan, dana aljaahiliyati jaahiliyada malaheeday bay malaysanayeen. Yaquuluuna waxaanay odhanayeen hal lanaa ma nooga ahaaday min alamri arrimaha xaggooda min shayin ay shayin wax ma nooga ahaada, iyagoo ujeeda arrimaha annagu waxba kuma lihin. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra arrimaha kullahu idilkiiba lilaahi Ilaahay baa iska leh. Yukhfuuna waanay qarinayaan fii anfusihim nafahooda maa laa yubduuna laka waxaanay nebi allow kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxaanay leeyihiin wixii waa kan ay qarsanayaan low kaana lanaa min alamri shayun haddaanu annagu arrimaha wax ku lahaan lahayn maa qutilnaa haahunaa halkana laguma laayeen oo ragga iyagay kuma leedeen ayay odhanayaan.
Qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaa ku sugnaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna labarasay la kharaja waa bixi lahayn aladiina kutiba calayhim alqatlu, nimanka in la laayo loo qoray way u bixi lahaayeen, ilaa madaajicihim ay ilaa masaaricihim, halka ay ku dhimanayaan bay u bixi lahaayeen oo iyagunbay iska dareeri lahaa. Oo idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadar, foojignaantu ma anfacdo haddii qadar Ilaahay meesha yaallo. Waliyabtaliya Allah ay waqaca maa waqaca, waxaa dhacay wuxuu u dhacay limasaalixin kaiira, masaalix fara badan, iyo waliyabtaliya Allahu, Ilaahay siduu u imtixaamo oo u ikhtibaaro maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku sugan ee iimaana, iyo waliyumaxisa, si Ilaahay u tamxiisiyo oo u saafiyeeyo maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku sugan. Wallaahu Ilaahay caliimun wuxuu xogagaal u yahay bidaati suduuri, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin laabaha hoganaya Ilaahay waa ogyahay. Haddaba in aladiina kuwii tawallow jeestay minkum xaala idinka mid yihiin yowma altalqal jamcaani, maalintii labada ciidan ay kulmeen, inama istazallahum shaytaanu, shaytaan ayuunbaa ku simbiriirixiyey bibacdi maa kasabuu, dunuubtoodii wax ka mida. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa cafiyey. In Allaha Ilaahay kafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun macbuudku waanuu dulqaad badan yahay, addoommadiisa xaliim ayuu yahay Ilaahay, addoommadiisa dee kafuurna waa uu yahay. Halkan dagaalkii markii la kala faraxashay ee saxaabada raggii ugu dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku jira oo 11 saxaabi iyo nebiga ahaa, laba muhaajir iyo sagaal markaa ansaara iyo rasuulka ayaa ugu dambeeye buurtay fuuleen marka. Oo raggaa waxaa ka mid ahaa Abu Dalxat Alansaari iyo Dalxata bni Cubaydillaahi Taymi iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ayaa markaa ku jira. Muhaajiriin bay ahaayeen marka afartood waa muhaajiriin, laakiin sagaal ansaara ayaa markaa la socday. Oo markaa waxa weeye saasa markaa nebigu buurtii uu ku koray. Buurta markii la sii koraayay ayaa kolonya mushrikiina ayaa daba yaacday. Markaasuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yaa u hadhaaya nimanka inaga waabwaabinaya, wayakuunu macii fi ljanna, jannada macayga ahaanaya maalinta qiyaama. Rajul ansaariya ayaa yidhi aniga yaa rasuul Allah. Markaasuu u hadhay, markaasuu leebab iyo warmu la hor fadhiistay, waa tuurtuuray, intay soo dileen bay soo dhaafeen. Markaasuu rasuulku yidhi yaa u hadhaaya inaga waabwaabinaya wayakuunu macii fi ljanna. Ansaari kale ilaa sagaalkii saxaabi ansaar ahaa ayaa lay ku dhinteen markaasoo mitalantaale meelo kale fog la dhigay. Markaa taasi markii ay dhacday ayaa saxaabada waxaa ku jiray saxaabiga Abu Dalxata la odhan jiray markaa Dalxata bnu Cubaydillaahi Taymi, gacan naafa buu lahaa. Markii dambe labadiisa gacmood mid baa naafa ahaydoo markaasaa la weydiiyey berigii dambea lagu yihi gacantan maxaa kaa helay, gacantan naafada maxaa kaa helay? Markaasuu dagaalkii Uxud markuu dhacaayey warmaha nebiga lagu soo ganay calayhi salaatu wasalaam ayaa warankaan u itaal waaye waxaan ku celiyo ayaa si aanu nebiga ugu dhicin calayhi salaatu wasalaam ayaan gacanta u dhigay. Dadna gacantu saasay u naafido, waqtiga gacan naafa buu lahaa saxaabigu radia allahu tacaala canhu. Marka horta dagaalkii markuu saas ugu gebagaboobay iyadoo rag badan oo saxaabiya ay dhinteen ansaar u badani, nimankii gaalada ahna ay markaa ay tirsadeen marka inay libin ay gaadheen, raggoodii Uxud lagaga laayena ay u aareen, Beder lagaga laayana dhaha inay u aareen, ayaa dagaalku ku gabagabay. Dabeedna markii Ilaahay biqudrati illahi alwaaxid alqahaar ee dadkan meesha joogay saxaabada rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayhim dad iimaan Ilaahay quluubtooda uu dhigay bu ahluliimaan. Deedna waxa dhacay qofkii iimaanka Ilaahay qalbigiisa uu dhigay lulun baa lagu tuuray, wuu lulooday, wuu seexday. Hadda iyadoo meydkii uu yaallo oo ragga qardhaawacan yihiinoo cadowgii aanu fogaanba oo ayaa quluubtooda waxa lagu tuuray hurdo. Hurdaduna waxay sumad u tahay nabadda iyo amni. Ila qofku haddaanu amni haysan ma gamo, ma seexdo. Waa ku dhahda walowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqataa diiba almanaam. Qofka haddii aanu nabad haysan gami maayo, hurdo heli maayo. Laakiin waxay arrintani calaamad u tahay iimaankoodu siduu u xoog badnaa, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumaysnaayeen, waxaan dhacay wax janno iyo aakhire lagu doonayo, tijaaratul aakhira inay tahay bay aaminsanaayeen. Iyaga Ilaahay quluubtooda wuxuu ku tuuray markaa wuxuu ku tuuray lulo iyo amni inay joogaan. Qolo kale Ilahay wuxuu wadaa'ifatun qolana oo min almunaafiqiina ana ah qad ahamadhum, iyaga waxaa murugo geliyay anfusum, nafahooda murugo geliyay. Werwer bay nafahoodunba werwer ka bixi waaye. Oo werwarka maxaa ugu wacnaa? Yadunuuna billaahi, Ilaahay bay ka malaysteen hayra alxaqi, ay dannan male, malahaasoo hayra alxaqi xaq aan ahayn, danna aljaahiliyati bay malaysteen. Oo waxay yidhahdeen islaam dambe laa islaama bacda alyowm, islaamku waa taa u dhammaatay, islaam dambe oo jiraya ma jire, maxaa inoo xal ah? Yaynu isu dhiibnaa, yaynu u tagnaa, Saynu nimankan isaga sasabnaa, waa ilaa islaama bacdana. Taasay malaysteen marka in islaam aanu jirayn. Waxay malaysteen gaalku weligii inuu gacan sarraynaayo, taasay malaysteen. Waxaa Ilaahay yidhi yaquuluuna waxay odhanayaan hal lana ay maa lanaa min alamri min shayin, arrimaha annagu waxba kuma lihin, saasay odhanayaan marka. Oo istifhaamta waxay ugala jeedaan bimacnaa nafyi bay ugala jeedaanoo arrimaha annagu waxba kuma lihiine, haddaanu wax ku lahaan lahayn dee waxaan dhacay muu dhaceen bay leeyihin. Qul haddaba waxaa tira ina alamra arrimaha kullahu dhammaanteed, arrimaha oo dhan lilaahi ilahay baa iskale, arrimaha ilahay macbuudkaa iskale marka, oo ilahay baa iskale hoo dee wax Ilaahay leeyahay miyaa dee inagu aynu shuqul ku leen, miyaynu Itaaliya awood u hayno? Allah subxaanahu wa taala wuxuu yukhfuuna waa qarinayaan fii anfusihim maa laa yubduuna laka, waxaanay muujisanayn. Oo maxay odhanayaan? Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa min alamri shay-un, haddaan anagu arrimaha wax ku lahaan lahayn maa qutilnaa haahuna, halkana laguma laayeen. Marka ma laba ajalood bay aaminsan yihin, laba ajalood inay jiraanoo qof halkaana ajal kaa dhintay Uxud ku dhintay, ajal laba ajalood uu lahaa, midna ay taa ahay midna ay tahay ta haddaanu tageen meesha. May inagu waxaynu aaminsanahay qofku ajal waqti qurun buu leeyahy, waqti Ilaahay u qoray, marka waqtigaas waa dhimanaya, markaas maalinta Ilaahay u qoray, ama kaneeca ha disho ama xabada ha disho, wixii dilaya ha dila, waa kaa marka. Dee markaa ninaan qadarka Rabbi aaminsanayn baa odhanaya low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilna haahuna, laakiin qofka qadarka aaminsanay waa qadar Allahu maa shaa facal baa halkan u taala, Ilaahay baa qoray, Ilahay macbuudkaa qoray. Marka haddaynu dad aynu jecelna ay dhintaan, dee waa idaa jaa alqadar laa yanfalu xadar, qadar Allahu maa shaa facal, qofna ajashiisa markaa ma dhaafo. Haddii la daweeyo, hadduu dhakhtar ooli lahaa, waxaa laga yaaba qof inuu yidhaahdo qofkaas hadduu meel dhakhtar joogo uu joogi lahaa ma dhinteen, waa la badbaadin karay, meel lama badbaadin karay. Haddii dhakhtarrada adduunka ugu halisaysan inuu joogi lahaa lama badbaadin kareen marka, wayde Ilahay baa u qoray waxaan uu dhinto qofka, Ilahay baa weydo. Waa layna amray qofku inuu isdaweeyo, dawooyin asbaabta uu la yimaado waa maamuur, laakiin haddana abulqadar Ilaahay baajin mayso sababtu, wixii Ilaahay qoray baajin mayso. Deedna Ilaahay waxau ihi markaa qul waxaa tira low kuntum haddaa ku sugnaan lahaydeen fii buyuutikum, oo dagaalkaba aydan u soo baxdeen, labarasa aladiina qoladii waa bixi lahaydeen kutiba calayhim alqatlu dilka loo qoray, ilaa madaajicihim ilaa masaaricihim, halkii lagu laayay bay u bixi lahaa, wax geeyaba wixii geeyaba inuu Ilaahay baa dee geyn lahaa. Ya haddaanu xataa dagaalba dhaceen, raggan halkan lagu Ilaahay u qoray inay ku dhintaan ayuunbay usoo bixi lahayn, iman lahayn, halkan way ku dhiman lahayn. Marka dee kole dhowr jeer baynu xusnaayeen, waata la sheega marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inuu malag u yimi, malag calaa suurati alinsaan leh ama calaa suurati arajul, malag la u yimi. Markaasuu malaggii Nebi Suleymaan oo nin la joogo, markaasuuna malaggii waraystay Nebi Suleymaan, hadalla su'aalo badan weydiiyey. Ninkiina waxoogaa waa yare eegaa, kolba kolba waxoogaa buu eegaa. Markuu ninkii malaggii ka tegey ayuu wuxuu yidhi addoonkii la joogay Nebi Suleymaan, yaa Nebiyallah, ninkan inoo yimi muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa malakulmowdkii. Markaasuu yidhi yaa Nebiyallah, sibuu ii soo eegaayey oo intuu kula hadlayaba anuunbay igu maqnaaye, bal yaanu halkan iigu soo noqonee dabayshaada ii amar, Hindiya ha igu tuurtee, dabaysha ii faro. Dabaysha Nebi Suleymaan wax tuuri jirta la farayo, dabayshii baa qaaday, Hindiya ku tuuray. Deedna malagii baa Nebi Suleymaan ku soo noqdayoo isagoo ninkii ka maqan yahay. Markaasuu yidhi yaa Nebiyallah, ninkii kula joogay soo maad arkaynin? Haa, wax yar ka bacdi, daqiiqada ka bacdi baa aan ku qoranay nafta inaan kaga soo qaado Hindiya. Marka markaan eegayo waxaan isweydiinayay waa ka halkan fadhiya talo goormuu Hindiya qabanaya ayaan isweydiinayay buuri. Markaa dee adaabaan babaxayo meesha nafta lagaaga qaadayo, ama diyaarad u raac ama waxa weeyaan markab u raac ama dabaylaha ku qaado. Markaasuu Nebi Suleymaan yidhi war waa kii aanba baxayo, dee dabayl buu yidhi saaro, dabayshii baan saarayo, dee aanba baxyo Hindiyu kaaga sii horreeya. Hindiyu tegey. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala markaa wuxuuhi sidaasaa nimankaas ay u anbabixil meeshooda uga tegi lahaa. Waliyabtaliya Allahu ay waqaca maa waqaca, waxaa dhacay wuxuu dhacay limasaalixin kaiira ama waxikamin cadiida ayuu dhacay. Iyo waliyabtaliya Allahu, Ilaahay siduu u muujiyo u imtixaamo maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku jira oo wanaag iyo xumaanba ah, iyo walaymaxisa, Ilaahay si u nadiifiyo maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira, oo tamxiisuu dhaco oo la kala saaro bayna ahli liimaan wa ahli nifaaq la kala saaro, oo laaba waxaa ku suganna la muujiyo, la idhaariyo, qofkii qalbigiisa iimaan uu ku sugnaa, laabtiisa iimaan uu ku sugnaa uu dhawaaqo, uu yidhaahdo khayrka uu ku dhawaaqo, kii kalena dee shar uu ka muuqdo. Haddaba Ilaahay wuxu uhi in aladiina tawallow minkum yowma altaqal jamcaani, dad saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayh oo rag markaa haldoor oo qiimo badnaa ayaa maalintaa yaacay. Weliba waxaa la tilmaamaa, taariikhaha qaar ay tilmaamaan inay habeenkaa dhexeen, way ka baqdeen magaaladiiba in la haysto cadowgii aanu tegin, oo meel buura ah Ay iska joogeen dambe maalin dambe ay yimaadeen buurtii ka soo daadegeenoo iyadoo meydkii la aasay ama la aasaayo oo la kala food qaadayo waxba aanay jirinoo ay soo baxeen. Kuwii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina aladiina tawallow minkum yowma altaqal jamcaani, nimanka firdhaday ee jeestay maalinta xogagaasi ay kulmeen, inama istazallahum shaytaanu, shaytaan baa markaa ku simbiriirixiyey, bibacdi maa kasabay, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda wax ka mid ah shaytaan ku simbiriirixiyey. Manaa dembi hore ka dhacay imitani daba socoto. Waa meelaha laga qaato ana dunuuba tatawaalad, dunuubtuna is dhasho. Oo haddaad hal dembi samayso, dembi yaroo kale kuu dhaliyo, kaasina ku ka weyn inuu kuu dhalaa laga yaabaayo. Dembiyadu way isdaba haysasa, kuusha iyo tusbaxu ay markaa isu daba haysta, markaad mid riddo mid kale kasoo daba dhacaayo, saasa markaa dunuubtuna ay tahay. Markaa nimankay dembi hore galeen ayaa waxa weeyaan dee dembiga kana sababay baa Ilaahay uu leeyo. Shaydaanku wuxuu ku soo gabaday dembi hore ay galeen buu ugu soo dhuuntay, ilaa haddee kale uma yimaadeen. Walaqad cafa allaahu canhum, macbuudku waa cafiyey, waa saamax. Halkan nimankii khawaarijta ahaa ee dilay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan soo garan maysaan? Cuthmaan binu Cafaan khaliifkii markaa saddexaad waxaa dilay niman sharwadayaala ayaa dilay. Dabeedna markay dileen, intaanay dilin buu la hadlay. Ibnu Cabbaas baa u baxay oo la hadlay oo waaniyey oo wacdiyey, xishooda oo saxaabada nebiga dhowra oo maxaa idin waalin. Markuu waxoogaa waaniyey waxay yidhaheen, Cuthmaan waxaanu ku haysanaa saddex arrimood baanu ku haysanaa. Waayo saddex arrimood waa maxay? Waxay yidhahdeen waxaanu ku haysanaa kow, dagaalkii Beder wuu maqnaa oo Bederkii muu qayb gelin. Haye, dagaalkii la odhan jiray sulxulxudi, baycatu Ridwaanna ma xaadirin. Haye, dagaalkii Uxudna waa cararay, waa firdhado, raggiisa sii daayay buu ku jira Uxud, dagaalkii Uxud. Dabeedna saxaabigu wuxuu ku daba dhegaysta, dagaalka Beder markii loo ambabaxayey, xaaskiisoo inantii rasuulka ah Umu Kulthuum ayay xanuunsanaysay, iyadaanu nebigu u reebay, cafwan, Ruqiya, Ruqiyo u reebay. Ruqiyo bugtuu yidhi la sii joog adigu Cuthmaanoo hadh oo dagaalka ha noo raacin. Markii dambe nebigu soo noqdayna, Ruqiyo markaa la aaso xabaasheedii laga soo dareeray ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka hore dagaalka Beder nebigaa reebay Cuthmaan. Haye, arrinta labaadna waa baycatu Ridwaan ma jooginoo wuu ka dhuuntay iyadana bay yidhaahdeen. Markaasuu baycatu Ridwaanna nebigaa Maka u diray suu nimankii Qurayshal mufaawadaad ula soo galo. Baycatu Ridwaanna isaga daraaddii baa loo qaadayoo markuu nebigu wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan waa la dilay baa la yidhi, laakiin hadduu nool yahay anaa baycadii u qado, gacantaydaasna waa Cuthmaan, taasna waa taydii, anaa baycadii Cuthmaan u qaday radia allahu taala. Waa saxaabiga keliya ee nebigu labadiisii gacmood miduu isaga ku metelay, midna uu gacantiisa ka dhigo rasuulku baycadii u qaado. Bal hadda ka warrama fadliga, waa fadli buu yidhi. Marka waa ta labaade buu yidhi, waxa weeye tan saddexaadaa sheegtan dagaalkan Uxudna rag badan baa yaacay. Horta Ibnu Cumar buu ahaa, Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab. Dee wuxuu yidhi aabbahayba wuu cararay, Cumar bin Khadaabba wuu cararay. Waa ta labaade qoladii yaacday, ama hebel ha ku jira Cuthmaan ama ku jira ama yaanu ku jirin, Ilahay wuxu uhi walaqad cafa allaahu canhu, Ilahay waa saamaxay. Nin macbuudku ku yidhi anaa saamaxay, Ilahay baa yidhi anaa saamaxay oo khaladku galay xataa wuu ka dhacay, laakiin waan saamaxay. Dee inanka maxaad ku daba dhigay adiga? Laakiin qofku marka meel u caddahay meel ka madowgu waa musiibadana. Cuthmaan waa dileen radia allahu tacaala canhu, iyagoo saxaabada ay sheegeen inuu saxaabigu sidaa yahay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man xafara biira ruuma falahu ljanna faxafaraha Cuthmaan bnu Cafaan, man jahaza jeysh alcusrati falahu ljanna fajahazaha Cuthmaan. Waxaasoo fadaa'ila isagoo leh, laakiin qofka markuu inxiraaf galo, Ilahay baa laga magan galaayo. Inxiraaf xagga diintii markuu galo, qofkaasi ma soo waabto, uma muuqanayo nusuustan kale la akhriyaayo iyo aayaadkan iyo axaadiidan iyo kheerkan kale jira iyo waxa waa laga indhasaabaya. Hal masalo ayaa laga yaabaa inuu ku dhego oo masaladan weliba si khalada uu fahansan yahay, aanay u saxnayn, masaladuna aanay u saxnayn ayaa ku dhegay. Ilahay wuxu uhi uma ansala calaykum, Ilaahay waa dejiyey korkiina min bacdi alqami aman murugada ka bacdi amanatan amni baa Ilaahay idin siiya, nucaasan lulo oo amanadii bedel ka tahay, nucaaskaasoo yakhshaa daboolay daa'ifatan minkum daa'ifa idinka mida, wa daa'ifatun qolana qad ahamathum waxa murugo gelisay anfusuhum nafahooda, yadunuuna xaala ay ka malaysanayaan billaahi alle khayra alxaqi, ay danan male ayay ka malaysanayaan malahaasoo khayra alxaqi xaq aan ahayn, dana aljaahiliyati jaahiliyad balaheed bay ka malaysanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa ay maa lanaa nooma ahaanin min alamri arrimaha xaggooda min shayin ay shayin waxba kuma lihin. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra kullahu lilaahi, arrimahoo dhan Ilaahay macbuudkaabaa iska leh. Yukhfuuna fii anfusihim nafahoodana waxay ku qarinayaan maa laa yubduuna laka waxaan adiga kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lana min alamri shayun, haddaanu arrimaha wax ku lahaan lahayn oo talada annagu aanu lahaan lahayn, maa qutilnaa haahunaa halkana lama wadhano miya ragga iyaga lama laayo.
Qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaa ku sugnaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, la barasay la kharaja waa bixi lahaaye aladiina kuwa kutiba calayhim alqatlu, dilka nimanka lagu qoray waxay u bixi lahayn ilaa madaajicihim, goobihii lagu leynaayey. Waliyabtaliya allahu waqaca maa waqaca, waxaa dhacay wuxuu u dhacay si Ilaahay masaalix u muujiye waxyaale xikama, iyo waliyabtaliya allahu si Ilaahay u muujiyo u ikhtibaaro maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku sugan, iyo waliyumaxisa si Ilaahay u saafeeya maa fii quluubikum. Wallahu caliimun, Ilaahay wuxuu ogaal badan bidaati suduuri. In aladiina tawallow minkum yowma altalqa aljamcaani, minanka maalinta afrada labada xoog ay kulmeen, inama istazallahum shaydaanu, shaydaan baa ku simbiriirixiyey bibacdi maa kasabuu, dunuubtoodii oo kasbadeen wax ka mid a. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa cafiyeen. Allaha qafuurun xaliim ba Ilahay waa qafuuro, waa xaliim, addoonkiisa Ilahay waa u dembi dhaafaya. Yakfiru demba, Ilahay addoonka waa u dembi dhaafaa, sidoo kale addoonkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saamaxaa oo waxa weeyaan bimacnaa wuu u dulqaata, xaliim buu yahay. Allah wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, laa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii kafaruu gaaloobay ee waqaaluu yidhi liikhwaanihim, walaaladood bay ku yidhahdeen idaa darabuu fil ardi, markay dhulka safrayaan, ow kaanuu guzan, ama duulaan ay yihiin oo dabeedna ay dhintaan, ayaa waxay odhan low kaanuu cindanaa, haddayna la joogi lahayn, maa maatuu, nimankaasi ma hoydeenoo ma dhinteen, wamaa qutuluu, lamana laayeen. Liyajcala allaahu daalika, si Ilaahay arrintaa uga dhiga xasratan, murugo, fii quluubihim, quluubtooda ku sugan. Wallaahu yuxyi, Ilaahay waxbuu nooleeya, wayumiitu, waxna waa dilaa. Wallaahu bima tacmaluuna basiirun, waxaa samaynaysaana Ilaahay waa ogyahay. Walain qutiltum, haddii laydin laayo, fii sabiili illaah, jihaad laydinku dilo, oo mutum amabaa dhimataan, lamaqfiratu, dembidhaaf, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaada, iyo waraxmatu, naxariis baa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, munaafiqiintu waxay ururinayso. Walain muttum, haddaad dhibatana, aw qutiltum, ama laydin laayo, lailallaahi tuxsharuuna, xagga macbuudkumaa laydin soo ururinaya oo laydin keenayabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminkii inuu gaalada la hadal noqdo oo la caqiido noqdo oo la dhaqan noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo diiday, oo gaaladu waxay yidhahdaan uu ka daba yidhaahdo. Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu, nimankii gaaloobay oo kale ha noqonina. Oo maxay yidhaahdeen marka ee waqaaluu liikhwaanihim, walaaladood ku yidhi, idaa darabuu fi lardi, idaa saafaruu fi lard, dhulka Ilaahay markay marayaan, aw kaanuu quzan, ama walaalada si duulaana ay galaanoo famaatuu aw qutiluu, ama ay dhintaan ama la laayo. Marka waxay leeyihiin, marka maxay odhanayaan? Low kaanuu cindanaa, haddayna la joogi lahaayeen, maa maatuu, kumay dhinteen, fil asfaari, wamaa qutiluu, lagumana laayeen, fil ghasawaati, ghasawaadkana laguma laayeen, safarada ay galeenna kumay dhinteen de, oo nin dooni la qarqoontay iyo mid libaax cunay iyo mid meelahaa ku dhintay iyo ayay odhan jireen hadduu iska joogi lahaa muu dhinteen. Duulaan hadduu dhacana hadday aadar dhulkooda joogi lahaayeen may dhinteen, saasay odhan jireen. Markaasaa Ilahay wuxuu kuwaasoo kale ha odhanina, ha noqonina, way qadarka Ilaahay bay diidan yihiin. Waxaa cajiiba weliba qofku hadduu qadarka Ilaahay diidan yahay, liyajcala allaahu dalika xasratan fii quluubihim, laamkaa laamu alcaaqibati wasayruura waxay odhan jireen culimmada luqadu ay odhan jireen, bimacnaa waxa dhacaysa caaqibadu ay noqonaysa markay sidaa yidhaahdaan in quluubtoodu ay murugooto oo murug ay dul degto. Oo qofka muuminkii dee qadarkiibu rumaysay wixii Ilaahay qoray, xataa hadduu ka naxo oo arrintaa aad uga naxo, naxdina ay ku dhacdo, haddana xadka murugadu la gaadhi mayso qofkaan qadarka rumaysnay halkay la gaadhay isaga la gaadhi mayso. Ilahay wuxuu liyajcala dalika xasratan fii quluubihim, si arrintaas ugu noqoto. Markaa waxa weeye waxaa dhacaya hadalladaasay odhanayaan oo waxay odhanayaan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim, macnaa say u noqoto warkaasi murugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu yeelaayo. Wallahu yumiitu wallahu yuxyi wayumiitu wallahu bima tacmaluuna basiir ba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Allah hadda wuxuu walain qutiltum, haddii laydin laayo, fii sabiili illahi, jihaad haddaa ku dhimataan, aw muttum, amaba aa hooyataan oo geeri kale idiin timaado, labada jeer wala makfiratu min Allahi iyo waraxmatun ayaa khayrun mima yajmacuun. Had iyo jeer bini aadamku had iyo jeer adduunyada inuu joogo ayuu jeceli. Adduunyada joogitaankaynu jecelnahay waa waxyaalaha adduunyada yaalla inaynaan ka qadin baynu dee adduunyada u jecelnahay, hadday dhaqaale tahay, hadday ubad tahay, hadday inaan laga qadin. Dadna qofkii muuminka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay dariiqiisa u dhintay ama isagoo saalixoo dariiqa Rabbi ku toosan hoyday, la makfiratun, dembi dhaaf, min Allaahi, xagga Alle ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis oo jannadii ah ayaa khayrun mima yajmacuun. Waxaa kaloo la akhriyay khayrun mima tajmacuun, waxay isu geygeynaysaan Aad isleediin intaana aad cuntid, intaana aad sidaa wax ku dhisatid, taas waxaa idinka khayr badan Ilahay agtiisa wax. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yidhahday walaakhiratu khayrun wa abqaa. Yaa aakhira dee khayr badan, baaqinimo badan. Laakiin de waa ninka u tabcada, kaan u tabcan isagoo xudaama dunyaha hadda inuu ururiyuu doonaya. Allah wuxuuhi walain muttum, haddaa dhibaataan, aw qutultum, ama laydin laaya, lailallaahi tuxsharuuna, xagga Ilaahay yaa laydin soo urunaya. Oo muttum iyo mittum labaduba waa laba qiro. Muttum haddii la yidhaahdo ficilka maadi wuxuu mudaaric wuxuu ahaa ficilku maata yamaatu ayuu ahaa, maata yamaatu, ka maalan ka ba maxaynu dhahnaa, ka khaafa yakhaafu, ka khaafa yakhaafu. Haddii maata haddii muttum la akhriyana waa maata yamuutuyo, waa ka qaala yaquulu. Marka labadaba way ku timaada, ka khaafa, khaafa yakhaafu, maata yamaatu iyo maata yamuutu. Ilaahay waxau ihi markaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu, ha noqonina, kaladiina sidii kuwii kafaruu gaaloobay ee waqaaluu ku yidhi liikhwaanihim, walaalood bay ku yidhaahdeen, idaa darabuu fil ardi, dhulka markay marayeen, aw kaanuu guzan, ama duulaan ay yihiin ba waxay odhanayeen low kaanuu, oo dabadna ay dhintaan ayaa waxay odhanayeen low kaanuu cindanaa, haddii nala joogi lahayn, maa maatuu, may dhinteen, wamaa qutuluu, lamana laayiyen. Liyajcala allaahu dalika, arrintaasi Ilaahay uga yeelo markaa xasratan, murugo, fii quluubihim, quluubtooda ku sugan. Wallaahu Ilaahay yuxyii, waxbuu nooleeya, wayumiitu, waxna waa dilaa, wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun. Walain qutiltum, haddii laydin laayo, fii sabiili illahi, aw mutum, ama dhimataan, lamaqfiratu min Allahi waraxmatu ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna. Walain muttum, haddaa dhimataan, aw qutiltum, ama laydin laayo, lailallaahi tuxsharuuna, xagga Ilahay baa laydin soo tubaya labada jeerba. Hadduu qofku dhinto iyo hadduu markaa waxa weeye dee la dilo iyo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ku toosan hoydo iyo haddii qofkii uu tusaale isagoo faasiq oo dariiqii xaq ah gees mare uu dhintay, mar walba xagga Ilahay baa loo soo tubaya, loo soo celinaya. Allah waxa uhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu almutawakkiliina. Allah waxa uhi fabimaa raxmatin, ay fabiraxmatin min Allahi, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay ayuunbaad linta lahum ugu debdebecsanaataad markaa qof ugu debecsanaad u noqotay. Ee walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd markaa fadan ay sayi'i lkhuluuqi, qof dabeecad xun haddaad noqon lahayd oo khaliida alqalbi ay qaasiya alqalbi, qalbigiisu uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, waa kaa firdhan lahayn oo waa kaa didi lahaayeen. Ee facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay weydii, washaawirhum fi lamri, arrimaana kala tasho. Faidaa cazamta, markaad arrin go'aansatana, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saar, in Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecelyahay, almutawakkiliina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayo. In yansurkum Allahu, hadduu Ilaahay idin hiliyo, falaa ghaaliba lakum, cid idinka gacan sarraynaysa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojiyana, faman waa ayadaaka alladii kaasoo yansurukum idiin hiilinaaya min bacdihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadi. Wacala Allahi, Ilaahayuna falyatawakala tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta iimaanka Ilaahay siiyey, Allaha macbuudkaa tala saartaan. Halkan had iyo jeer markaa dee acmaal la qabanaayo, weliba acmaal khayra oo dacwad iyo diin la faafinaayo, jihaadayo wixii la midii markaa ay dhacaan, jihaadkaasina laga yaabo jihaad adag oo culus inuu noqdo oo muslimiinta dhibaata ay soo gaadho, waxaan laga aamin ahayn khilaaf inuu yimaado. Markaa dee qofkii muuminka ahaa iyo khaasatan qofkii hoggaanka ahaa ayaa irshaadaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Ilaahay waxaa rasuulka uu ku ammaanay inuu rasuulku ahaa layinuljaanib, aad inuu nebigu dibicsanaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuuhi fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay ku siiyey baad linta lahum ugu debdebecsanta. Naxariis waa markaa qofku inuu raxiim noqdo waa shay qaaliya wey. Waa Ilaahay weliba qofka hoggaankii hadduu yahay qof culimo iyo hadduu yahay qof madaxa iyo hadduu yahay qof markaa waxay odaya oo markaa dib oday dhaqameeda iyo inuu qofku raxiim noqdo, qof naxariis badanoo dee dadkiiba u baahan oo arrimihiisa markaa waxay waxyaalo badan uga baahan. Haddaba Ilaahay wuxuu ka warramay qofku bal hadduu laba sifa isku darsado, fadlan buu noqdo waa sayi lkhuluq, qaasiya alqalbina wuu noqday, nin qalbi adagoo maarxamo ah ayuu noqday. Maxay dadku yeelayaa? Lanfaduu min xawlika baa Ilaahay, waa kaa yaaci lahaa. Dee macquul maaha anoo adadagu jafaafa oo sayi lkhuluqa oo qaasiyulqalbi dadku hayla joogaan, dadku kaa yeeli maayaan. Ilaah baa wuxuu leeyahy walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, ummaddu hareerahaaga way ka firdhanayaan oo kula joogi maayo. Waana qofka lagu yaqaano, dadku wax lagu yaqaana.
Nebigu wuxu uhi: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra man laa ya'laf walaa yu'laf. Muuminku ya'laf, dadka waa soo urursadaa, wa yu'laf, isna waa la soo dhowaystaa, walaa khayra man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr ma leh qof aan isna la soo dhowaysan, isna dadka soo dhowaysan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku muuminku waa inuu soo noqdaa ya'laf wa yu'laf, qof dadka soo dhoweeya isna markaa la soo dhoweeya waa inuu noqdaa. Ilaahay deedna rasuulkii waxa uu faray afar arrimood. Ilahay wuxu uhi: facfu canhum, nebi allow iska cafi, oo kiisaskay kaa galaan iyo khaladka adiga si gaara kuugu saabsanay kaa galaan, meel ka dhacay kugu sameeyaan, iska cafi. Marka wastakfir lahum, ilaahayna dembi dhaaf u weydiiyo kiisaska ilaahay ka galaanna xuquuqdiisana ilaah uu saamaxuu dembi dhaaf dheh. Markay arrimo yimaadaanna washaawirhum fil amr, arrimaha jihaadka iyo arrimaha markaa wixii aan ahayn dee xalaal iyo xaaraan aan ahayn ee wixii aanu ku soo degin iyaga kala tasho. Soo saddex arrimood maaha. Arrinta afraadna, faidaa cazamta, haddaad go'aan qaadatana, fatawakal cala Allah, ha taradudino, miyaan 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 ha odhanin, ha taradudine, fatawakal cala Allah, ku go'aanso markaas samee, in Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka halkaa dee waxay yidhahdaan arrimahan innagoo u wada baahan, haddana qofka hoggaankii uu uga sii baahi badan. Arrinta koowaad oo qofku kiisba dadkan kugu xeeranay had iyo jeer kaag dhowe, qof baa kugu khaldamaya, xuquuqdaadii meel kaga dhacaaya, qof baa meye dembi Ilaahay subxaanahu watacaala gelaayo oo dembaabayo. Marka hadduu xuquuqdeenna meel kaga dhaco, Ilaahay wuxuu na faray uhi: facfu canhum, iska saamaxo, cafiya. Hadduu Ilaahay dembi ka galana, Ilaahu saamax, Ilaahu dembi. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka dembiga sameeya ee faasiqa ah ama saaxibulkabiira ah, laba indhood baa lagu eegaa ama laba daymood baa la eegaa. Daymada koowaad waxaa lagu eegaa baa la yidhi caynu lqadar, wahiya caynu rifqi waraxma, inaad ogaato waxan inuu qofkan Ilaahay u qorayo, qadar Ilaahay meesha uu yaallo, deedna rifqiga aad u naxariisato, Ilaahu soo hadee, Ilaahu tawfiiqda waafaji, raxmad ay kaa muuqato. Marka isha labaad aad ku eegaysana waa caynu linkaar almunkar, waa cayn ishii diidmada, oo dee Ilahay baa wuxuu ina faray shayga munkarka in la diido. Marka labadaasaynu jamcinaynaa, waxaanu jamcinaynaa qofkan in Ilaahay waxaanu qorayo, Ilaahu soo hadee, Ilaahu toobadda waafaji, sidaa waa raxmaddii, iyo caynulinkaar almunkar, inaad waxaan diiddaa tira waxani waa xaaraan, shareecadu ma ogola, sida aad tidhaahdo. Marka tan rifqiga iyo raxmadda waad qarsanaysaa, marka waad qarsanaysaa si aanay dee digasho aanay u noqon. Ila marmar waxaa dhici karta qofkan munkarka samayn inuu ku digtaba digasho ay ka tahay. Haddaad ku digatana macnaheedu waxay culimmadu yidhaahdaan waxaad is arki doontaa maalinta dambe adoo halkii taagan, wuxuu samaynaya samaynaya, wuxuu walaaqanaya walaaqanayo. Marka in loo duceeyo qofka, arrimihina dadka in lagala tashado. Shuuradu waxay keentaa ama wada tashigu wuxuu keenaa ta'aaluf alquluub, quluubta inay soo dhowaato oo dadku ay walaaltinimadooda ilaashanto oo saasuu keenaa. Marka faidaa casamta fatawakal cala Allah, in Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay tala saaranaya. Oo mutawakiliintu waa kuwa mutawakiliintu waxay culimmadu yidhahdeen qofka Ilaahay tala saaranaya waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray qaadanaya, ogna arrimahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u dhiibanaya, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo ka qaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siino. Waxay yidhahdeen khasnada Ilaahay inaad khasnadaada ka kalsooni badanta, hantida aad hayso iyo waxaad hayso. Tawakulka waxaa ka mid ah in Ilaahay wuxuu hayo aad markaa ku kalsoonto, taa aad ka kalsooni badanta. Allah wuxuu yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, haddii Ilaahay idin markaa idin hiiliyo idinka qaalib noqon mayso. Wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Allah wuxuu fabimaa raxmatin, ay fabiraxmatin min Allahi, naxariis xagga Ilaahay ka ahaato maad linta lahum ugu debdebacsanta. Ee walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd markaa qof markaa sayi'ulkhuluqa, dabeecad xun oo qaliida alqalbi, qalbigiisu adagaya, lanfaduu min xawlika, muddu waa kaafir dhan lahay. Ee facfu canhum, iska cafiyo, wastakfir lahum fi lamr, wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydiye, washaawirhum fi lamri. Faidaa cazamta, markaad wax go'aansadana, fatawakal cala Allah, in Allaha yuxibu almutawakiliin. In yansurkum Allahu, hadduu Ilaahay idin hiliya, falaa gaaliba lakum, wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman huwa iyo daaka aladii kaasoo yansurukum idin hilaya min bacdi illah, wcala Allahi ilaahim falyatawakal ilmu'minuuna. Wamaa kaana linabiy, nebi uma ahanin, an yaqulla, inuu quluul sameeyo. Waman yaqlu, qofka quluul sameynaya, ya'ti waa la iman, bimaa qalla, wuxuu quluulka ku sameeyey, yowma alqiyaama ayuu keeni. Uma tuwafaa, dabeedna waa loo wafin, kulu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat wahum laa yudlamuuna. Afaman itabaca ridwaan Allahi, raalli ahaansha Ilaahay qof raacay miyuu kaman mid la mid yahay midkaasoo baa la noqday bisakhadin, cadho, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaata, wama'waahu, hoygiisuna jahannamu, jahannam weeye, fanacuudu billaahi minha. Wabi'sa, waxaana u xumaad, almasiiru, meel loo noqdana, hiya iyada ayaa u xumaata. Hum iyaguba Ilaahay hum iyagu darajaatun ay dawuu darajaatin, waa kuwa darajaad u saaxiiba, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa.
Wallaahu bima tacmaluuna wallaahu basiirun bima yacmaluuna. Waxay qabanayaana Ilaahay subxaanahu wa taala waa arkaya. Halkan dagaalka waxay culimadu dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa waxaa la waayey go' ayaa la waayey. Goy markii la waayey ayay saxaabada qaar waxay malaa goy nebigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo u jeeda ama waxay dhaqankii carabeed baa wuxaa ninka madaxda ah ee hoggaanka duulaamada marka la gelaayo qofka hoggaanka ciidanku shayga uga qurux badanee meesha yaalla inuu qaato. Marka iyagoo moodaya arrimuhu inay sidii hore yihiin oo nebigu maadaama hoggaan yahay waxaa cusube ama waxa qurux badan isagu marka hore uu qaadanaayo, ayaa waxay yidhahdeen malaa nebigaa qaatay. Markaasaa Ilahi uhi wamaa kaana linabiyi, nebi uma ahaanin an yaqulla inuu qaato markaa qaniimada wax ka qaato si qarsoodee wax uga qaato. Markaasaa Ilaahay camimay haddana wuxuuhi waman yaqlul, qofka qaniimada wax ka qaata qabla qismatiha ya'ti waa iman bimaa kiibuu la iman qalla uu khiyaameeyey yowma alqiyaamati. Wuxuu qaatay isagoo tuurta ku sida, hadduu neef adhiya qaatay iyo hadduu neef geela qaatay, hadduu lacag qaataba, qiyaama isagoo degta ku sida buu keeni. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasad wahum laa yudlamuun. Deedna naf walbana waxaa loo oofinaya waxay kasbatay inaan la dulmiyayn. Allah wuxuu dhaha faman ittabaca ridwaan Allahi, ma raalli ahaanshaha Ilaahay qofka raaca, kaman baa bisakhadin min Allah miyuu la mid yahay qof Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay oo wixii Ilaahay raalligelinaya maray iyo nin wix Ilaahay cadhogelinaya had iyo jeer ku foogani, labadaasi ma simayn? Jawaabtu maya, ma sinna. Ilaahay deedna waxa uu yidhi markaa wamaa waahu, kaa dambe hoygiisu jahannam wabisa almasiir. Ilahay wuxuhi hum darajaat, hum dawuu darajaatin, dadkaasi labada qoloba qofka Ilaahay raalli ahaanshihiisa raaca iyo ka cadhada alle raaca labadaba darajaad bay u saaxiib yihiin. Mid waa darajaatun fi ljanna, midna waa darakaatun fi jahannam walciyaadu billah. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Allah waxa uu yidhi halkan wamaa kaana linabiyi, nebi uma ahanin an yaqulla inuu quluul sameeyo. Waman yaqlul, qofka quluul sameeyo, quluulku waxaa la yidhaahdaa akhdu min alghaniimati shay-an qabla qismatiha, qaniimadii oon la qaybin oo wax laga qaato, qofku wuxuu ka qaato si khufiya oo qarson wuxuu ka qaato. Allah markaa wuxuu waman yaqlul, qofka quluulkaa sameeya qaniimada wax ka qaata, ya'ti waa keenaya, waa la imanaya bimaa kii qalla uu khiyameeye yowma alqiyaama. Uma tuwafaa waa la oofi kullu nafsin maa kasad wahum laa yudlamuuna. Afaman waa mid baa Ilahay ittabaca raacay ridwaan Allaahi, raalli ahaanshaa Ilaahay kii raacay miyuu la mid yahay kaman baa bisakhadin min Allah wamaa waahu hoygiisuna jahannamu jahannam weeye wabi'sa almasiir. Hum iyagu darajaatun ay dawuu darajaatin, kuwa darajaad u saaxiibeen cinda Allah, wallahu basiirun bima yacmaluuna. Laqad mana Allahu, Ilaahay waa ku galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta, id xilli baa Ilaahay u galladaystay bacatha fiihim uu ka soo saray rasuulan rasuul, rasuulkoo min anfusihim, rasuulkoo yatluu calayhim aayaati, aayaadka alle ku akhriyaayo, wayuzakiihim dahiraayo, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka allana baraayo, walxikmati, walxaal in kaanuu ay ahayn min qablo hore lafii dalaalin kuwa baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cadba. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan Ilaahay waxa uu ammaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna Ilaahay uu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam in arrimahan inuu nebigu qabanaayo, arrimahan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu samaynaayo oo sifaad dee runtii aad iyo aad u qiimo badan ay tahay. Innagana Ilaahay waa inoo mano sheegtay oo wuxuu inoogu mano sheegtay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay nebi inooga dhigay. Laqad mana Allaahu cala almu'miniina iyo Ilaahay markaa ku galladaystay. Laqad mana Allaahu cala almu'miniin, Ilaahay dadka mu'miniinta waa markaa ku manaystay. Id bacatha fiihim rasuulan ah, Ilahay wuxuu ku manaystay oo Ilaahay uu ku galladaystay dadka mu'miniinta gallado iyo nicam baa Ilaahay u galladaystay. Id bacatha fiihim rasuulan, xil uu rasuulka soo saaray marka rasuulkaasoo min anfusihim, xagga markaa jinsiga waa bini aadan, xagga luqada luqadii carabeed buu ku hadlaya, xagga jiwaarkiiyo dhowaansha waa u dhowyo, waa la degan yahay. Rasuulkaasu yatluu calayhim aayaati Ilaahay aayaadkiisa akhriyaaye, wayuzakiihim dahiraayo, nadiifinaayo, akhlaaqdii wanaagsan dhaqankii fiinaa ugu baaqaayo, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkii sunnada baraayo. Wain kaanuu min qablu, walxaal in kaanuu ahayn min qablu hore lafii dalaalin kuwa baadi ku sugan, baadadaasoo mubiin cad bay ku sugnaayeen. De waqtigii hore waa hadlaysnaayeen. Deedna Ilaahay subxaanahu wataala rasuulku markuu u soo diray dee warkoodii sidaasu de waa nicmo weyn marka in Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay nebi inooga dhigay, aynu rumaynaynu raacnay, nebigaas Ilaahay doortay. Dee waa nicmo weyn oo addoonku ay tahay markaa inuu ku farxo, Ilaahayna uga mahad celiyo, uga mahad noqo. Allah wuxuu dhaha walamaa asaabatkum, marka idinku dhacday musiibatun, musiiba idinku dhacday, musiibadaasoo qad asabtum aa geysateen midlayhaa laba laabkeed baa geysateen horte waqtigii hore, qoltum iyaa tidhahdeen annaa haada, ee min ayna lanaa haada, arrintana xagga inooga timi. Qul nebi Allah waxaad tidhahdaa huwa masiibadani min cindi anfusikum, xaggiinna ayuunbay ka ahaatay.
In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wamaa asaabakum, wuxuu idinku dhacay, yowma altalqa aljamcaani, maalinta labada ciidan ee kulmeen, fa biidni illaah, ay fa biqadaa'i illaahi waqadarih, Ilaahay qadarkiisa ayay ku dhacday, iyo waliyaclama almu'miniina, Ilaahay dadka mu'miniinta inuu muujiyo, iyo waliyaclama aladiina, qoladii inuu muujiyo, naafaquu, nifaaqoobay, nifaaqa la yimi, ee waqiila lahum, lagu yihi tacaalow, kaalayo, qaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisa u dagaalama, aw idfacuu, ama difaactama, jihaad bah geline, maxasta iyo ubadkii carruurta difaacada. Qaaluu, dabeedna waxay dhaheen, low naclamu qitaalan, haddaanu dagaal ogaan lahayn, latabacnaakum, waanu idinka raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri, gaalnimo ayay yowmaydin maalinta aqrabu minhum, xaggooda uga dhow, liliimaani, iimaanka gaalnima uga dhow baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Yaquuluuna, waxay odhanayeen, biafwaahim, afafkooda waxay ka odhanayeen, maa laysa fii quluubihim, wallaahu aclamu, Ilaahay wuu ogyahay, bimaa yaktumuuna, waxay qarsanayaan. Aladiina ay hum iyagu aladiina waa kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaaladood bay ku yidhaheen, walxaal qacaduu ay fadhiisteen, low ataacunaa, haddii annagana yeeli lahayn, maa qutiluu, lama laayeen bay yidhaahdeen. Qul, nabi Allah waxaad leedahay, fadra'uu, difaaca, can anfusikum, nafiina ka difaaca, almowta, geerida, in kuntum saadiqiina. Waxa aad sheegaysaana leedihiin hadday iska joogi lahayn lama laayin, hadday runtiin tahay, bal idinkoon meel teginba waa dhimanaysaane, bal hadda geerida nafiina ka difaaca. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu walamaa asaabatkum musiibatu, saxaabadii baa la canaananayaado waxaa loo tilmaamayaa laba arrimood labadaba. Horta dagaalku markuu dhacaa waxay yidhaahdeen ee laga itaar roonaaday, taloo dhibtana xaggee ayay nooga timi? Markaa dhibtii laba meelood baa loo celinayaa. Meesha koowaad waa qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sababayoo dee idinkaa dunuub la yimi, waa qodob. Masalada labaadna wamaa asaabakum yowma talqal jamcaani fa biidni illaah, ay fa biqadaa'i illaahi wa qadari. Marka qofku had iyo jeer markay dhibaatayna soo gaadho waa inaynu qadarka Ilaahayna eegnaa, inuu Ilaahay waxaan qadaray u qoray. Mar labaad innagu inaynu kasbannay dunuub iyo afcaal aynu la nimina sabab ay u tahay in addoonku waa inuu taana u eego. Allah markaa wuxuu yidhi waa waliyo waliyaclama almu'miniin, waxaan u dhacay waa qadar Ilaahay, idinkaana kasbaday. Xikamka kale ku jira waxaa ka mid ah waliyaclama almu'miniina wa cilmu duhuure, in Ilaahay muujiyo mu'miniintii, iyo waliyaclama aladiina naafaquu, nimanka munaafiqoobeen in Ilaahay muujiyo iyaga, munaafiqiintuna ay muuqdaan. Ee waqiila lahum, la yidhi tacaalow, kaalay oo qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, war kaale Ilaahay dariiqiisa u dagaalamaa la yidhi. Aw idfacuu, haddaydan jihaad gelayna, jihaad aydaan rabinna, qabyaalad ku dagaalama oo cadowgan inaga dhiciya. Marka oo Cabdillahi bin Camr, Jaabir bin Cabdillaahi aabihii, Cabdillahi bin Camr bin Xaraam ayaa markii waxa weeyaan uu ninkii Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul uu noqday uu ciidankii qayb ka haystay ayuu ka daba calaacalay: war joog, war nabiga cidlada ha ka tegin, war Ilaahay ka yaa, war sidan samee, war aad buu la hadlay. Deedna markaasuu wuxuu may anagu joogi mayno, war haddaanaad xataa difaaca gelayno, aanad diin u dagaalamin, aakhire aanad dan ka lahayn oo nebiga aanad dan ka lahayn calayhi salaatu wasalaam, degaankeenna aan difaacan, waa laynagu soo dulo, beeraheennii baa la dhex degan yahay iyo guryaheennii, aan difaacanno. May kaana low naclamu qitaalan latabacnaakum buu yidhi. Marka haddaan dagaal nooma muuqda, hadduu noo muuqan lahaa waa idin raaci lahaa. Allah wuxuu yaquulu hum iyagu yowmaydin maalintaa likufri, gaalnimo ayaa aqrabu minhum, xaggooda uga dhow, liliimaani, min aliimaani, iimaan. Qofkii munaafiqiinta u yaqaanay muuminiin inay yihiin, daahirkoodu dee muuminiin buu ahaayeen, maalintaa rasuulka say u hoojiyeen halkay kaga yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay dooneen rasuulka inay dhibaata ay soo gaadho ee dagaalka ay kaga soo baxeen, qofka arkaa wuxuu ogaanaya maanta xagga gaalada inay u dhow yihiin. Markaa saasuu ogaanaya nimanka rasuulka kaga yimi halkaa cadowgu inuu dilo ku talagalay inay gaalada u dhow yihiin buu dareemayaa. Marka Allah wuxuu yaquuluuna biafwaahihim, afafkooda koreen, maa laysa fii quluubihim, wallahu aclamu, Ilaahay oga, bima yaktumuun. Aladiina waa nimanka qaaluu kuli liikhwaanihim, walaaladoodii la laayey, walxaal qacaduu iyagu ay guryahooda fadhiyeen, waxay yidhaahdeen low adaacuna maa qutuluu, hadday innagana yeeli lahayn dee balaayaa wadatay, haddii innagana adeeci lahayn lama laaya haye. Markaasay fadraw can anfusikum almowt, idinku istifaaca bar, in kuntum saadiqiin. Allah wuxuu dhaha walamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatu, musiiba idinku dhacday, qad musiibadaasoo qad asabtum aa geysateen, midlayha, laban laabkii, 70na waa disheen Beder, 70na waa qafaalateen, qultum iyaa tidhaahdeen annaa haada, ay min ayna lanaa haada? Qul waxaad tidhahdaa huwa min cindi anfusikum, nafihiinu buu ka ahaaday arrintaas. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walbana waa awooda. Wamaa asaabakum, wuxuu idinku dhacay, yowma altalqa aljamcaani, maalintii labada ciidan ay kulmeen, fabiidni illaah, ay fi biqadaa'i illaahi waqadarihi ayay ku dhacday, iyo waliyaclama almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta si uu muujiyo, iyo waliyaclama aladiina, qoladina say u muuqdaan, naafaquu, nifaaqoobay, nifaaqa markaa la yimi.
Ee waqiila lahum la yidhi tacaalow kaalay oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa kaalaya u dagaalama, aw idfacuu ama difaactama oo wax iska dhiciya oo ehelkiin iyo guryihiinna difaaca. Qaaluu yidhi low naclamu qitaalan, haddaanu dagaal ogaan lahayn, latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Hum lkufri yowmaidin maalintaa gaalnimo ayaa aqrabu minhum xaggooda looga dhoway min aliimaani, min aliimaani iimaan, iimaan iyo kufri maanta gaalnimo ayay u dhow yihiin baa Ilaahay yidhi. Yaquuluuna biafwaahihim, afafkoodana waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim, wallaahu yaclamu, Ilaahay waa ogaya bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan afafka. Quluubta kufri baa ku jira, afkana dee muminiinta ku raaligelinaya. Aladiina hum iyagu aladiina waa kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladood bay ku yidhahaan walxaal qacadu ay fadhiisteen, low ataacuuna haddayna yeeli lahayn maa qutiluu lama laayo. Qul waxaad idhaha fadra'uu difaaca can anfusikum nafiina waxa ka difaacdana almowta geeri ka difaaca in kuntum saadiqiina haddaa run sheegaysa. Halkaan ku dayno, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.